Halkan waa Tubta Wararka. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa kulan hadda usoo dhammaaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, iyo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo diyaarad qaasa ayuu berito qaadanayaa, waxa uu dib ugu laabanayaa Dooxa Qatar. Halkaas ayaa laga soo wacay, weliba boorsooyin lacaga ayaa ugu diyaarsan oo uu doonayaa in uu kasoo dejisto garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kuna galo doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2026 loo mudaysan yahay. Odowaa iyo Farmaajo maxay ku heshiiyeen marka? Halkaas ayaan doonayaa in aan far muuqo, sidoo kalena aan kula wadaago xogta sirta ah ee huursan oo ay tahay in banaanka loo saaro, adigana muwaadinka Soomaaliyeed aada wax ka ogaato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayaa hadda biyo ugu soo galay. Weliba waxaa la leeyahay markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay uga dhammaanaysaa hogaaminta iyo sidoo kale in uu sii hayo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Muddaxileedkiisu waa gabaabsi, laakiin hadda ayaa la miciyo siibaya. Weliba nin libaax ayaa soo baxay oo Odowaa la yidhaahdo. Farmaajo ayaa u ballan qaaday waxaa inaba caadi ahayn, miiska ayaa loo soo saaray, xil sare ayaa loo magacaabay Odowaa Yuusuf Raage. Weliba waxa uu gelayaa booskii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, oo boos ama kaalin muhiima ugu jiray kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Farmaajo. Haddaba soo dhawow, waan kula wadaagayaa xogtan, waa xogtaadii, ha degdegin. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dib u gurasho ka sameeyey in uu xisbiga Nabad iyo Nolol wax la qaybsado, sidoo kalena uu sii dhiso Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la sheegay inuu si toosa ugu biiray Heybad Qaran, islamarkaasina uu dhisayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ra-iisul wasaare hore ah. Halka Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya oo hadda baagamuundo ah, go-aan uu ku gaaray in uu garabkiisa ahaado Farmaajo oo uu u hayo abaal weyn, sababtoo ah Farmaajo intii uu xafiiska joogay oo uu hayo talada dalka, Odowaa waxa uu gashtay abaal, waxa uu ka dhigay taliye ciidan, waxa uu ka dhigay taliye ka dhex tilmaaman taliyayaasha kale ee hogaanada ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu u sameeyey darajo dalacsiin ayaan ka wadaa oo genaraal ayuu ka dhigay, mushaaraadkiisii ayuu kordhiyey, weliba waxa uu u dhisay waxa inaba caadi ahayn. Farmaajo abaalkii uu gashtay Odowaa hadda ayuu mirihii guranayaa. Weliba waxaa la leeyahay Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, waxa uu go-aan ku gaaray doorashadan sidii uu ugu soo bixi lahaa Farmaajo inuu ka shaqeeyo. Geed gaaban iyo mid dheer ayuu u koraya arrintaas. Qorshe culus ayaa socda oo aysan ku baraarugsanayn mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dadka hadda jooga ee ka aramiya ee Damul Jadiid la yidhahdo. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa laga maarmaya, booskiisiina hadda waxaa gelaya Odowaa Yuusuf Raage. Isaga ayaa noqonaya milkiilah kooxda Nabad iyo Nolol. Dowladda dhalanaysa ee Farmaajo uu hogaamin doono, waxaa la leeyahay Odowaa ayaa ka noqon doona libaax, Odowaa ayaa noqon doona dhinaca kale taliyaha militariga, Odowaa ayaa noqon doona ninka jaangooya siyaasadda dowladdaasi ay ku shaqayn doonto. Farmaajo waxa uu xushay nin waaye arag ah, waxa uu xushay wiil yar oo firfircoon oo dhalinyaro ah oo meeshii uu u dira aan kasoo jeesanayn. Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu fikiray oo fikiray oo uu fikirayba, ugu dambeyn waxa uu go-aan ku gaaray in Odowaa Yuusuf Raage ay isla shaqeeyaan, in Odowaa Yuusuf Raage ay wax isla qaybsadaan. Odowaana waa nin shaqadii loo dir kasoo baxay oo kasoo dhalaalay, maya maba yaqaanaba ninkan. Waxa uu Odowaa ku kasbaday Farmaajo arrinta ah inuusan amardiiddo aqoonin, in meeshii loo diraba uu kasoo baxayo, sidoo kalena hooshii loo dhiibo aan loogu tegayn. Hadda sida siyaasadda Soomaaliya laga dheehan karaba, Farmaajo waxa uu noqday nin gooni udaaq siyaasadeed ah oo ku weel ma aha isaga xubnaha kale ee mucaaradka, weliba xitaa qaybka ma ah shirarka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu go-aansaday siyaasadiisa inay noqoto mid xirxiran, albaabada ayuu kasoo xirtay dhammaan siyaasiyiintii dalka. Waxa uu rabaa inuu keligiis macaasho ama uu khasaaro, labadaas ayuu usoo gelayaa doorashada Soomaaliya. Waxa uu ogsoon yahay inuu yahay nin saameyn siyaasadeed leh, sidoo kale waxa uu ogsoon yahay inuu yahay nin wax dhisan kara, wax qabsan kara keligii.
Madalladan kala duwan ee lagu dhawaaqay, golaha samata bixinta, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo waxaasi oo dhan, waa uu iska diiday inuu ku biiro. Sidoo kale waa uu iska diiday in Villa Soomaaliya miis inta la fadhiista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo doorashada sidaa u wada waa qalad, dastuurka sidaa u wada waa qalad. Waxaasi oo dhan xubno ayaa usoo dhicinaya isaga oo mucaarad ah. Xubnahaasi isaga oo aan isdhaawicin, shaatigiisa uu nadiif yahay, ayuu helayaa wixii uu isaga rabay. Xubnahaasi ayaa u dooday nooca doorasho uu isaga ku qanacsan yahay. Xubnahaasi ayaa u ololeynay dastuurka in la joojiyo wax kabedelka iyo dhamaystirkiisa. Xubnahaasi ayaa u ololeynay isaga. Marka banaan joog weeye, laakiin waxa uu qabayaa dheef iyo sidoo kale faa'iido weliba ka badan tan mucaaradka. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sida hadda xogaha aanu ku helayno, waxaa la sheegay in shir xasaasi ah caawa uu la yeeshay, weliba uu ugu tegay gurigiisa Farmaajo. Shirkan isfaham iyo waxa uu kusoo dhammaaday kala warqaadasho iyo heshiis dhab ah oo la wada gaaray. Farmaajo hadda waxa uu dib ugu laabanaya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, sida xogaha aanu ku helayno. Halkaas haddii uu kasoo laabto, waxa uu si toosa u gudageli doonaa ololihiisa doorashada, isaga oo samaysan doona munaasabad weyn oo uu kaga dhawaaqayo musharaxnimadiisa iyo inuu yahay murashax madaxweyne oo u taagan xilka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu samaysan doonaa galaangal xoogan oo uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada. Haddii hadda aan la cunin oo aan la taaban ama meesha aan laga saarin waa Guudlaawe iyo Lafta Garan iyo Qoorqoor, waxaa laleeyahay fursadda Farmaajo uu kusoo laaban karo waa 90%. Laakiin xubnahaas haddii daaqada laga saaro oo Villa Soomaaliya xubno kale halkaasi geysato, Farmaajo waa loo yaabaa. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kuraasta ay soo saarayaanna isaga shaqo kumaba lahanba, oo Deni ayay aadi doonaan kuraastaas badi. Sidoo kale waxaa laleeyahay rajada ugu badan doorashadan soo aadan waxaa iska leh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda golaha samata bixinta Soomaaliya hogaamiye. Laakiin isagana waxaa la leeyahay wax walba ayaa isbedeli kara haddii uusan wareegga koowaad kasoo gudbin. Waxaa la leeyahay waa loo yaabaa qudhiisa. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa rajo fiican ayuu leeyahay. Marka siyaasadda Soomaaliya markii aad fiiriso oo indho caafimaad qaba aad ku eegto, wax badan ayaa kuusoo baxaya. Weliba waxaa la leeyahay ma sahlan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idin kugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa muuqaalka kan laagaray? Sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biro, ka mid noqon saaxiibadayna ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka Ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo Dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka tarjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.